Dibadbaxan ballaaran ee looga soo horjeedo dilkii dhowaan magaalada Muqdisho loogu geystay Allaha u naxariistay Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Ifo. Isu soo baxan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada xerada Ifo oo ahayd halkii uu ku barbaaray kuna waxbartay wasiirkii dhowaan la dilay marxuun Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Dadka isu soo baxay oo ay ka muuqatay shucuur aad u weyn ayaa isugu yimid goob fagaara ah, halka oo ay marxuumka ugu tukadeen salaad jinaasa ah. Kadib salaada ayay isu soo baxayaasha oo qaarkood goobta ka hadlay wax laga xumaado ku tilmaameen in la laayo aqoon-yahanada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee udubdhaxaadka u ah bulshada.
Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo dhalinyarada Ife ee soo qaban qaabisay barnaamijkan iyo inta ka soo qayb gashay waqtigooda usoo horay ee usoo huray, aad ayaad u mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan halka iskugu kaaya keene waa in maaragtay aan u tacsiyoono walaalkeeni oo janaaza aan ku tukanno, isagoo maaragtay meydkiisi uusan nala oolin.
Geesta kale, Axmed Wacdi Weli oo wakiil ka ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada xerada Ifo, qaybna ka ahaa soo qabanqaabiyaasha dibadbaxa oo dhankiisa madasha ka hadlay, ayaa sheegay rajadii ay ka lahaayeen dib u laabashada Soomaaliya inay hungowday maadaama ay bateen tacdiyada loo geysanayo bulshada birimageydada ah.
Waxaan aad iyo aad si aan la soo koobi karin aan ooga xunnahay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid walaalkeen Cabbaas Cabdulaahi Siraaje, oo ahaa nin mutacalim dhallinyaro ah oo in badan wax ku soo bartay xerada qaxootiga, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, khaas ahaan xerada qaxootiga Ifo.
Halkani waa guriga uu noloshiisa qayb ka mida ku soo qaatay Allaha u naxariistee marxuun Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska ee dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Maryan Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ah marxuunka walaashii ayaa waxa ay ka waramaysaa sida ay u taabatay geerida walaalkeed, iyadoona dowladda federaalka ka codsatay in cadaaladda la hor keeno cid kastoo ka dambeysay dilka walaalkeed.
Walaalkay haba ahaatada gar ee gardarro qashin qubkii ku dhex socda wuu dhintay, Allaha u naxariisto. Soomaali weynuna dhanuna ka dhintay, qaas ahaan annagu naga dhintay. Haddee intii ka naxaysa samar iyo imaan saadiq Allah u sheegaa. Dowladda Soomaaliyeed waa yeelo soo koriyey oo soo barbaariyey oo cad ah yaa u joogay. Annagii la dhalanay hawadeenna haba yaraatay hadda hami iyo nolol nagu jirta inaan Soomaali ku noqono, wax haba yaraatay ee Soomaali magaceeda aan sheegan karno hadda maba jirtaba.
Mustaf Maxamed Xuseen Murtiile, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, Waqooyi Bari Kenya, xeryaha Dhadhaab.